Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu safaro kala duwan oo booqasho ah ku maraya deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu kormeerayo una kuurgalayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Saciid Cabdulaahi Deni oo doorashadiisa ay soo dhowdahay ayaa waxa uu ololihiisa doorasho ka wadaa deegaanadaasi, isagoo dadka shacabka ah ka raadsanaya codkiisa. Deegaanada uu safarka ku tagay booqashada ah waxaa ka mid ah degmada Caluula, halkaasi uu kula kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, waxa uuna ku ammaanay sida habsamida leh ay ugala shaqeynayaan maamulkaasi Puntland. Waxa uuna sheegay in sidoo kale horumaro ballaaran ay ka jiraan dhanka degmooyinkaasi uu hadda u kuurgalayo xaaladahooda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta booqasho inugu nimid, annagoo jecel inaan u kuurgalno xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul. Soo booqannay maanta Caluula, soo marnay Geesaley, hadda joogno Murcanyo, mar dhowna aan tegi doonno haddii Ilaahay idmo Xaabo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka ballaaran ee ka socda ee dhinaca dowladnimada iyo dhinaca bulshada. Magaalooyinkan aan soo aragnay waa magaalooyin wax soo saar, dad aad u wanaagsan oo ilbax ah oo wax soo saar leh ayaa muuqda, haddii ahaan lahayd dhinaca badda iyo haddii ahaan lahayd dhinaca beriga ee kalluunka iyo xoolaha labadaba. Runtii inkastoo dowladdu ay dadaashay, haddana duruufaha gaarka ee gobolkan uu leeyahay oo ah dhinaca waddooyinka culaysyada ka jiray awgeed, waxaa muuqanaysa horumar badan oo laga qaban lahaa inuu gaabis yahay. Waxaad ogtihiin dhowrkii sano oo u dambeeyey intii xukuumaddan ay jirtay isbeddel weyn ayaa gobolkan ka dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka, oo gobolkan laba cusbitaal oo dadka lagu qala ayuu yeeshay muddadii aan joognay, oo kala Caluula iyo Baargaal. Waad ogtihiin oo gabdhaha umulaha ah marka la rabo in qaliin la sameeyo doon baa la saari jiray, Boosaasaa la geen jiray. Waxaa hore u kacay tacliinta oo dhallinyaro yaryar oo da' yar oo badan baan aragnay. Waxaa ka soo muuqanaysa nolol ifaysa iyo wax soo saar. Waxaan rajaynaynaa dhinaca amniga isbeddelka ku dhacay intay BMBF timid, booliiskii oo dib loo habeeyey, maamulka oo kor loo qaaday, doorashooyinkii isdiiwaangelinteedii oo si habsamila uga dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo sida wanaagsan ee aad ula shaqayseen dowladda, u soo dhoweyseen maamulka gobolka iyo degmooyinka. Waxaan annaguna ka mahad celinaynaa oo ku bedelaynaa ficil